Illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, maalin wanaagsan dhammaantiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii waxbarashada fasalka shanaad, waana maadada cilmiga bulshada, waana maadada cilmiga bulshada. Ardayay, maanta waxaynu qaadanaynaa cutubkeenii lixaad ee buugga cilmiga bulshada fasalka shanaad, cashirkiisa koowaad. Maanta waxaynu qaadanaynaa cashir muhiim aada u ah oo aada iyo aada bulshadu ay ugu baahan tahay, oo la yiraahdo waxyaabaha burburiya xiriirka qoyska, waxyaabaha burburiya xiriirka qoyska. Haddaba arday, waxaan rajeynayaa in uu yahay cashirkan cashirkii aada u baahneedeen oo muhiimka ahaa. Sida sawirka idinkaga muuqdo, ardayay, waxyaabaha xiriirka qoyska burburiyo waynu qaadan doonaa, laakiin wax yar fiiriya, maxaa idinkaga muuqanaya sawirka? Waa aabe, hooyo iyo laba caruura oo ay dhaleen oo is-hortaagan. Waxaa ujeedaan waa laba qof, waa labadii waalid oo murmaaya, hooyadii iyo aabbihii. Ardayay, haddaba maxaa burburiya xiriirka? Maxaa lahaaye labada waalid ama xiriirka qoyska maxaa burburiyo? Maanta aynu baran doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideysan doontaan. Ardayayn, dunidan aynu ku noolnahay inta badan waxaa aada u saameeyey burburitaanka ama kala tagga qoyska, sababtoo ah qoysku horaad usoo baratay waa aas-aaska bulshada. Bulsho aan qoys lahayn bulsho ma noqonayso. Sidaa darteed marka dunidan aan ku noolnahay waa mid aynu ka wada simannahay dhibaatooyinka xagga qoyska, iyadoo ummaddeena Soomaaliyeed ay qabto bulshooyin aada isugu xiran oo isugu maxallaa aada isu jecel, haddana mar walbo dhibaatooyinka way dhacayaan, oo ah burburka qoyska, oo ah burburka qoyska. Idan kala tagga qoyska, ardayay, ama burburka qoyska wuxuu saameyn xoogan ku yeelan karaa bulshada, gaar ahaan wuxuu saameyn ku yeelanayaa caruurta ay dhaleen hooyada iyo aabbaha. Wallaahi saameyn weyn ayuu ku yeelan karaa, sababtoo ah markii ay kala tagaan ama qoyska uu burburo, dhibaatada ugu badan waxay ku dhacaysaa carruurta. Hooyadii ilmihii gooniya u wadanaysaa, aabihii gooniya u wadanayaa, ciddii iska maxallaa iska maxallaa ma warqabto, rafaad. Idan qoys walbo burbur waxa u baasbaxaayo oo u dhibaato gaaraysaa waxay tahay waa caruurta. Haddaba ardayay, halkan waxaynu ku baran doonaa waxyaabaha burburiya qoyska. Waxyaabaha burburiya qoyska waxaynu kasoo qaadanaynaa qodobo aada muhiim u ah oo aynu kusoo koobi doono qodobadaas, qodobo aada u mac. Waxyaabaha qoyska burburiyo, arday, waxaa ka mid ah is-aamin la-aan, oo aan ula jeedno khiyaano. Haddii guriga aada ku nooshahay ama qoyska aada la nooshahay uu yahay dad aan is-aamineynin, ogaaw ardayay, gurigaas wuu burburay, sababtoo ah khiyaano macnaheedu waxaa meesha ka baxay in la is-aamini waayo. Is-aaminaadu waa arrin aada muhiim u ah oo lagu xoojiyo xiriirka iyo wadajirka qoyska, oo lagu xoojiyo xiriirka iyo wadajirka qoyska. Idan haddii dadku ay is-aaminaan, meesha waxaa ka muuqanayso dadka inay bilaabaan inay isjeclaadaan, inay macnaha ay waxyaabo badan ama iska dhalanaan. Idan xiriirkaas waa muhiim. Haddii marka is-aaminaadu meesha ay ka baxdo oo shaki uu yimaado, haddaba arday, waxaa halis geli karo in ay dhunto wada noolaashihii iyo maxaa lahaa jiritaankii qoyska wuu burburaa. Waa xaqiiq. Wax meesha lagu wada joogo waxay tahay labada qof isla nool ee qoyska sameysanayo inay is-aaminaan, isjeclaadaan, qurux iyo wanaagna ay ku wada noolaadaan. Qodobka labaad, ardayga, wuxuu sheegayaa is-ixtiraam la-aan. Labada qof ee isla nool ama qoyska hooyada iyo aabbaha in uusan ka dhexeenba is-ixtiraam la-aan. Maxaa loola jeedaa is-ixtiraam la-aan? Waa isqadarin. Yaa ardayay, waa in la isqadariyaa. Sidaa daraaddeed xiriirka qoyska.
Waxaan ula jeednaa waa in la is ixtiraamo, la isqadariyo, aada la isu jeclaado. Waalidka ay yacni si ay ilmahooda heer ay u gaaraan way u baahan yihiin intaas. Sidaas darteed marka haddii aysan jirin is-afgarad iyo kala dambeyn, xiriirka qoyska uu burburaa. Haddii tusaale hooyadii iyo aabbaha ay maalin walba isku qaylinayaan, dhibaataa ka dhalanayso. Haddii aabbihii hooyadii uusan tixgelinaynin, hooyadin ay aabbihii aysan ixtiraameynin, ardayda meeshaas waxaa ka dhalan karto in qoyska uu burburo. Idan qoyska wuxuu ku dhismaa hooyo wanaagsan iyo aabbo wanaagsan oo sameynayaan is-ixtiraam, isqadarin, si ay mustaqbalka ilmahooda ay u horumariyaan, si ay mustaqbalka ilmahooda ay u horumariyaan. Sidaa daraaddeed marka ardayay, astaamaha muujinaya xiriir adag inuu jiro oo joogto ah waxay muujinaysaa waa in dadka ay wada joogaan, is ogolaadaan, daacadnimo iyo wanaag iyo qurux ay ka wada dhexeyso. Haddii intaa la helo, qoyskaas wuu jiraa, waxaana ka dhalan kara xiriir aad u wanaagsan oo qurux badan. Laakiin haddii la waayo, xiriirka qoyska wuu dhumaa, waan la kala tegaa. Oo ileen waxaa lahaa tusaale, haddii aan nahno haddii qoyska uu burburo, dhibaatada u weyn waxay soo gaaraysaa nahno caruurta. Waxaan sameynaynaa sawir yar oo muujinayo in dhibaatada ay ka dhalan karto. Tusaale, haddii aan nahno hooyo ayaa inta taagan, aabbana intuu taagan yahay, haddii la kala tago, ogaaw meeshaas waxaa ka qodmaayo, waxaan ula jeednaa gaab ama god weyn ayaa ka qodmaayo, oo ah waxaa meeshaas ku kala haraayo ilmihii, inta ayay ku wada dhacayaan. Sababtoo ah hooyadii aabihii markay kala tagaan, ilmihii dhinacna waxay u raacayaan aabihii, dhinacna waxay u raacayaan qoyskii. Arrintaas maxay keenaysaa marka? Ilmihii mustaqbalkooda inuu dhumo ayay keenaysaa, ilmihii mustaqbalkooda inuu dhumo ayay keenaysaa. Marka waa laga fiican yahay ardayay in aad sameysaan, maxaa lahaa, in aad ka qayb qaata xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya hooyo aaba, idinkuna inaad wanaajisaan oo aada horumarisaan. Qodobka ku xiga ee aadka muhiimku ah waa isticmaalitaanka ama in la adeegsado ereyo adag iyo cabashooyin joogto ah. Tusaale, haddii mar walbo cabasho joogto ah, ereyo ad adag, aabbaha markuu yimaado uusan hooyada ixtiraameynin, qeelo wejiga ka saaraayo, hooyada markii aabbihii uu yimaado aysan maxaa waajibkeeda gudanaynin, ixtiraameynin, qadarinaynin, arrintaas waxay keenaysaa in gurigii lagu kala tago, meeshana gurigii qoyska uu ku burburo. Tusaale, waxyaabaha dunida waay aragnimada laga helo waxay muujinaysaa in burburka xooggan ee kasoo gaara qoyska uu ka bilaabanayaba cabashooyinka aadka u badan leh. Haddii cabashadaada ay badato, isticmaalka erey adag, waxaa gurigaas uu ku dayay, wuu burbura. Maxaa burburinaayo? Cabasho joogto ah. Soomaalida marka waxay dhahdaa, maxaa la, baryo badan iyo bugto badan waa la isku nacaa. Haddii maalin walba aad soo taagantahay su-aal, cabasho, waxaa ka dhalanayo in arrintaas aysan qurux badnayn. Ereyada adag iyo cabashooyinka soo noqnoqda waxa ay keeni karaan ixtiraam darro iyo sharaf dhac, sababtoo ah qofkii qofka kale ma xishmeynayo, muhiimna ma u noqonayo. Arrintaas marka waxay keenaysaa in ereyadaas qaldan oo la isku adeegsanayo in ay horta yani ay ka qayb qaadan karaan, maxaa la, burburka qoyska. Laakiin haddii laga hortago, maxaa ka dhalanayo? In qoyska uu sii joogo. Haddaba ardayay, iska ilaaliya waxyaabahaas aan soo sheegnay. Hooyo iyo aabana ka qayb qaata inuu xiriirkooda uu sii jiro, idinkoo sameynayo ixtiraam iyo jacaylka waalidka aad u haysaan. Qodobka ku xigo, dagaal joogto ah. Haddii dagaalka uu joogto noqdo, isaguna waa dhibaato kale. Dagaal joogto ah maxaan ula jeednaa? Haddii hooyo aaba maalin walba ay isku dhegan yihiin, la isdagaalayo, la isqabqabsanayo, mees waxaa ka dhalanaya ixtiraam la-aan. Adeegsiga erayo adag haddii la sameeyo, cabashooyin soo noqnoqday, waxaas dhan waxay keenayaan in qoysku si fudud uu ku kala tago oo lahabo meeshii uu ku burburo. Haddii laakiin uu haddana u yimaado garaacis, iyadana qodob kaloo xanuun badan waayo, oo ah in guriga uuba Lagu kala tago. Arrintaasoo dhan marka waxay sababaysaa qoyska inuu burburo oo lagu kala tago ayay sababaysaa. Qodobka noogu xiga waxaa lahaa dhaqaale xumo. Haddiiba shiid ama dhaqaale xumo uu iska jiro, tusaale cid waxba ma haysataba, adoogi saaka waa baxay, asoo gacmo marnoo soo laabtay, hooyadii gurigay joogtaa saaka meel ma aadin. Idan dhaqaale xumada waxay qayb ka tahay, ardayay, in qoysaska ay burburaan. Haddii la waayo dhaqaalo lagu hayo qoysku, inta badan waxay u muuqataa in qoyska si fudud uu ku burburi karo. Dhaqaaluhuna waa muhiim, wuxuu muhiim u yahay jiritaanka qoyska, wuxuu muhiim u yahay jiritaanka qoyska ayuu muhiim yahay. Haddii tusaale ahaan dhaqaaluhu aada u yaryahay, haddana aabbaha ama waalidka guriga joogo uu ku isticmaalo waxyaabo qaldan oo ku bixiyo lacagtaas, sida inuu isaga cuno qaad, waxyaabo aan loo baahnayn, qoyskaas, ardayga, wuu burburaa. Idan dhaqaalaha markuu yaryahay, waxaa la rabaa aabbaha inuu waxyaabo badan isku celceliyo, guriga uu ka fikiro. Laakiin haddii mukhaadaraad iyo jaad iyo waxyaabo aan loo joogin uu ku cuno, lacagihiina ay iska yaryihiin, qoyskaas wuu burburaa, waa xaqiiq. Laakiin haddii laga faa'iidaysto kis yar ee soo gasha aabbaha iyo hooyada ee si qurux badan loo bixiyo, arrintaas marka waxay ka fogaanayaan oo waxaa laga reesanaa oo laga badbaadaa qoyska inuu burburo. Macnaheedu marka waxaa loola jeedaa, haddii dhaqaalaha la qiimeeyo qoyska soo galaayo, si wanaagsana loo isticmaalo, qoyskaas wuu wanaagsanaana, mana burburaayo. Haddii laakiin si xun loo isticmaalo, qoyskaas wuu ku deeyey, wax badanna ma sii jiri karo. Ardayda, marka maanta waxaynu ka soo faa'iidnaa cashirkan waxyaabaha burburiya qoyska. Waxaa ka mid ah dhaane dhaqaalo daro, maxaa la lahaa, in qofka ixtiraam la'aan uu sameeyo, in waalidkii, maxaa la lahaa, dhexdooda aysan jirin in xiriir wanaagsan oo ka dhexeeyo. Waxyaabo badan aan soo sheegnay. Waxaan rajeynaya, arday, inaad fahanteen. Qaybta layliga, ardayay, waa muhiim su'aalaha. Waxaad qortaa oo aad sheegtaa waxyaabaha burburiya xiriirka qoyska. Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad, dhibaatooyinka ay keeni karaan isticmaalka ereyada ad adag iyo cabashooyinka joogtada ah maxaa waaye? Haddii aan intaan sameyno ereyo ad adag iyo haddii aan sameyno, maxaa lahaa, iyo haddii aan sameyno cabasho joogto ah, qoyska ma burbura? Ardayay, su'aalahaas adiga ayaa lagaa rabaa in aad ka soo jawaabtid, waana muhiim. Dhammaantiin, ardayay, waad mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.